Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hayseeliya asxaabta, mala fiicno? Alxamdulilah, anakana waa fiicannahay, waa fiicannahay. Cawada idinkan waxaan ii rajeynaa sida anaga u fiicannahay ka fiican intii u fiicantihiin, maasha Allah. Cawada waxaan ii haya marka sir oo inay ka qarisid tahay ninkaaga, ninkan oo ka qarinayo naagtiisa. Sir oo laisku sheegaynin waay. Ninkan naagtiisa ka qarinayo, naagtan ninkeeda ka qarinayso. Marka intaa u gudagalin kahor, subscribe iyo saara, like iyo share iyo commentan hee waa dhinaciina. Subscribe ka free waayaal igu xaasidin. Okay, aan gudaha u galno marka sirta aa ninkaaga ka qarinaysid, ninkana naagtiisa oo ka qarinayo. Tan koowaad, xiriiradaada hore waxba ha aaga sheegin. Inta xiriir aa soo martay ha u sheegin. Haddii jeceshahay ninkaaga, ninkan haddoo naagtiis jecel yahay iyo u sheegin. Maxaa dheh? Haddii dhahdid intaas naagaa soo shukaansan jir, ama iyada dhahd intaas ninaan soo shukaansan jir, waa lagu qiyaasaa. Waxaaneed shukaansi badana, meeqa qofoo soo mara, waxaa naaga badanaa, kan tanna niman badanaa aa lagu dhahaa, waa lagu qiyaasaa. Marka intii lagu qiyaasinba hee, inta ninaa soo martaa u sheegin, ka qari. Okay, tan labaad maxaa waaye? Hadday nacaab u qaadid waalidkiis, haddii naceeb wax yariisko xataa naceeb u qaadid waalidkiis mise saaxiibadiisa, u sheegin. Ilaan naceebka u qaadid dadkan hortaada joogi jireen, dadkiis waa soo koriyey, waa intaan lasoo ekeysiyey waay. Marka naceebkooda ha u sheegin. Wax yar xataa haddii ay ka qaldan yahay, adig qalbigaa ku hayso. Maxaa dheh? Dadkaneeti adi dartaa ma ugu tagaa? Waa maya. Marka intii oo uqdad yar gali laheyd asina ha u sheegin. Haddii oo naceeb u qaad, caloosha ku reebo. Okay, tan saddexaad waay, ninkii hore wuxuu ku siin jiray ha u sheegin. Ninkii hore wuxuu ku siin jiray ha u sheegin. Haddii oo asi hadda ku siin karin, horta bas waayo, dhibaato waaye. Ninkeyga wuxuu ii keeni jiray saas, saanuu ii yeeli jiray, kana hadduu iska tabar yaryahay siiba uqdadoos gelina. Ani wixii oo ninkeeda usuubin jiray ma usuubin kari oo isdhahaa. Haddana wuxuuba isdhahaabo ninkii horaa weli niyadeeda ku jirto. Ninkan saasoo isdhahayaa. Labada dhinac waay sheekada. Ninkii hore aa weli niyadeeda ku jirto, naagtan waxay isdheh naagtiisa hore weli ka fikir waa ujeedaa, weli qalbigiisa ma ka bixine, intuu oo u noqdaa laga yaabaa isdheh. Marka wixiina oo qalbigiina ku jiro, nolosha hore dhan ma la hilmaami karo, waa ogahee. Qalbigiina lay ku haysto, ha u sheegina, no, ma fiicno. Okay, tan afaraad, adiga iyo faamilkiina, adiga iyo faamilkaaga sirta oo niin qarsan ha u sheegin. Ninkaaga ha u sheegin. Sidoo rabo daacad ha u ahaado, sidoo rabo ha u fiicnaado, sidoo rabo ha kuu jeclaado, no, ha u sheegin. Wixii sir eh faamilka iyo adi ninka dhexeeya oo isku ogtihiin, idinka lay ogaada. Beri wixii dhici kara ma ogid, ma ogid, waa la kala tagi karaa, ibni aadanna waa isbedelaa. Marka waxaa laga yaabaa sirtii aa shalay u sheegtay intii beri karbaash lagaaga dhigo. Marka wixii sir oo adii faamilkiin kuu qarsan, faamilka iyo adi leh nin ku ekaado, nin ha u sheegin. Okay, tan afaraad ma tan shanaada kuu soo hartay. Wax oo keeni karin aad ha weydiinin. Wax oo ku siin karin iyo ha weydiinin oo adigana rabtid. Waa iska rabi kartaa, shib la iska dheh. Qofka aan ku siin karin ee shibka dheh. Ha dhihin Allah quruxlo aa tahay, wallahi maasha Allah tahay, laakiin haddii oo kastoo dheeraan lahayd, maasha Allah sii ahaan lahayd. Uqdadoo aa galays asima is dheereyn kara. Ilaaha haymo dhirirka asaa haay, gaabniinta asaa haay, cadaanta waxa dhan ilaaha haay. Marka wuxuu ku siin karin ha weydiinin. Hadday lacag tahayna saas adi wixii tabartiisa hadduu ku siino, wax ma kaa qarsanayo moo. Socodhe, sii socodhe, xaajigey khataraa tahay, sii socodhe. Adi wixii dhib aa dhibsanaysa adilee qarso, sir ha ku ahaat, asi ha u sheegin. Tan lixaadna, waxay dadka ka aaminsan yihiin ha u sheegin. Asi hadiiba siiba horta la nacban yahay hooyada iyo dadka iyo walaalaha iyo ay caynayaan, kana uf waxaa saas leh way dhihayaan, ha u sheegin. Haddii u sheegtid dadkaagoo naca, dadka ma lagu soo qaadi kara xataa.
Dadkii oo saas iga aaminsanay mahu ku dhaha. Marka ha u sheegin, naceeb intuu u qaadin oo adina dhexdooda ku rafaadin. Adi inta isku faraxsanaadaa ma rabtid oo ninka iyo dadkaa maxaa iskugu diray? Adi ninkaagana wuxuu dadkaa ka sheega u qari, waryaa yaroo ka leex dadka dheh, adi u dood, laakiin hooyada iyo ha u sheegin. Asina wixii laga sheegaya ha sheegin, adi dhadhexaadii uu ahaa. Marka tan todobaadna, ninkaaga hore quruxdiisa u sheegay. Ninkii hore aa soo kala tagteen, kaas noloshiisa waab dhamaada, horta maxaa laga sheegaa? Ninkii hore aa soo kala tagteen quruxdiisa u sheegin. Qurux waxay noqon kartaa dabeecad fiican, wejigu ka qurxan yahay, jirkiisoo qurxan, adi wixii qurxan dhan ha u sheegin. Haddii u sheegtid oo asina wixii ahayn, waxaa laga yaabaa intii oo jaceylka kuu qabay oo kastoo hoos u dhaco, hoos u dhaco oo gadaal usii jiitama. Ninka noocee jeceshahayba ma ihi camal oo isdhaha laga yaaba. Marka ninkaagaa isku dirine, noloshii dhammaatay darteedii oo kugu dirmine, quruxda kii kale aa u maleysa adile caloosha ku haysee, ninkaaga ha isku dirin, ha u sheegin. Ninoo adina naagta ha u sheegin. Ani nin nin lay ku jira ilaa anaa gabaree mugta. Marka labada bay ku socotaa. Waxaanaa sheego dhan nin iyo naag waaye. Ninoo adina naagtaada ha dhihin naagteeda horaa kaa qurxaneede, naagteeda horaa saas ahayd, dabeecadda kaa fiicneed, adi waxba ma fahmays, qaylisooyey. No, ha dhihin. Haddii kale hee uqdadaa kaa galayso, naagtii kuu toosneed oo guriga kuu karinaysa isku dirin. Taasna kaftan waay, okay. Hayee, tan kale sagaalaadna, sidaa u jeclaan jirtay ninkii hore, sidaa u jeclaan jirtaa u sheegin ninkaaga. Adi ninoo naagtaada hore si u jeclaan jirtee, naagtaada cusub ha u sheegin. See u jeclaan jirta maxaa laga wadaa? Jaceylkeyga hore ahayd, wallaahi ma hilmaamay, qalbigay ku taalaa, cunugeyga hore, cunugeyga curudka, naagta ii dhasho waa taas, ma dhadheel lagu hilmaami karaa? Ha dhihin. Naagtana iyadana ninkii oo gabarnimadii qaatay, ninkii oo iigu horeeyay waay kaas, ma hilmaami kari ha dhihin. Adina waxaas noloshaas way dhamaatay, haddii hilmaami kari maxaa ugu soo tagto? Waa kasoo tagto moo nin kale u imaada. Marka ninka kale hortiis waxaa ku dhihin. Adina ninoo naagta kale horteed waxaa ku sheegin, qalbigaa ku qarso, maogtay? Tan sagaalaadna, sidii asig kuu jeclaan jiray iyo wuxuu kuu keeni jiray. Tii hadda waxaa mog sida u jeclaan jirta, tan waxaa siduu kuu jeclaan jiray. Wallaahi ninkaasa adi kaas camal intee ka gaari? Adi romantic mawteed, kaas romantic oo ahay, hadiyadoo ii keeni jiray, meelahoo ii wadi jiray, cashoo ii geen jiray, wax kastoo ii suubin jiray. Haddii isku dhahdid ninkan kale woo isxumeynaa, ninkan asi maalin kasta maxaa lagaaga dawadaa isdhahaa, ma fahamtid? Ma jecla. Marka waxaasay tahay ka daay noloshaa hore, nolosha hore aheede ka daay. Sagaalkaas sir calooshaa kuugu jirto, haddii kale ninka waa kaa didaa, ninoo adi naagta waa kaa didee. Haye, bas intaas waa adi hadda. Marka waa dhameysane programkeena. Programkan programka xiga inta iskaga kulmeen, maxaan idin dhahaa? Subscribe hal ii saar, like, share iyo comment waa dhinaciina. Intii oo markale isla kulmi doono, waxaan idin dhahaa fi amaan illah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.